Haddaa adiga ka dambeysa maaragta waxaas aaqaro kuma cafin. Intaas koofida weyne walaahi ani ma cafin, waayo asagaa dhahay waa dacweynaya, asaa dhahay. Kadibna waa ii imaadeen boolisti taalada. Asalee tashatisanaa walaa xasdho ama asaga yahay ninta asagaa mooyaa isdhoa asaa dhidhihi jira naagtan waa dacweynaa, waa dacweynaa, waa raadinaa oo dhihi jira. Ani maxaa ta talabsaday? Maxaa ta talabsaday? Tabarista mastiina ahay, maxaa u teysta dhibaatada u teysta? Maxaa waaye? Ani midda tala daarada alalaay ma dhihin, ma dhihin waxaas ma dhihin. Ani waa caayi jir iitar way caayeen. Soomaali waa qabiil Soomaaliyeed waa, laakiin ani ma dhihin hala laayo. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inaa aniga dhahay hala laayo, ma fahantay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo anigana dee Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo shalay markaa interview maraya ma sheegan. Ani bas waxaa sheegtay shalay inaa Hawiye ahay, inaa Daa'uud ahay, ma fahantay? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo ani shalay ma dhihin, interview kuma dhihin, sharci kuma qaadan. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inuu Xasan Maxamuud adeer iyo macnaha intaas wuxuu isdhaha baxar tili hala tarxiilo, hala dhibaateeyo, ma fahanta? Ilaahay ayaa kuu jeedo tuley ninta koofida weynow haddaa adiga ka dambeysay ada Ilaaha kuu jeedo. Anigu ma cafin, adduunyada waa laba beri, anigu ma cafin. Ilaaha kuu jeedo, aakhire adduuna ku haystaa. Maxaa ta dheefay inaa qof dhibaateyso, aa qof dhiba waxeyso? Maxaa ta dheefay? Maku nafisay macnaha? Maanta qof i caawinayo luuqad ma aqaan, si laysku difaaca ma aqaani, qof i caawinayo ma haysto. Walaahi.
Saahiley. Macaanto cuquba Allah kuridi inta ku dhibaataysa abaay.
Aamiin abaa.
Waa ka xumaha wallaahi, gabadha maskiinta inaa saa u gashiin qalad waay.
Haa.
Rajina waqtiga inuu ku barakeeyo abaay. Allah ka naxa wallah.
Habar yar, waa nooshahay, waxna kaama qaadaayo. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga kama bixin. Ilaahay baa ku uuntay, ma dulminin. Asaa ku dulmiyey, asaa ku dhibaateeyey, asaa kuu hanjabay, waana ku qaldan yahay. Ilaahayba ku reeb, Ilaahayaana ka jeebaya. Ma fahanta, habar yar?
Mida kale aayo, qofta maaragta markuu ku hanjabo kadib wixii kugu dhacaan aayo waa tashatinaysaa. Waxaa is leedahay maano qoftan oo ebel asaa kuu hanjabi jire, arrintina way kugu dhaceene, ama asaga ka dambeeya is leedahay, waa shatinaysaa soo
Amu asaga maba soo geli karto. Aniga life u arkay asagoo hanjabaya.
Asagoo dhahay maano qabiilada haystaabaa ku handaan ku dacweynayaa, ku qorayaa Soo dhahay soo maad arkin?
Asagoo ku hanjabaya anaa arkay, haa. Oo Amoora la jooga anaa arkay asagoo ku hanjabaya. Waa arkay videoga asagoo Amoora baabuurka la saaran oo kuu hanjabaya, laakiin Ilaahay
Ma dhahayo amaya xataa hal video maa dhowr video uu ku dhihi jiray waan dacweynayaa, waan raadinayaa, qabiiladay caysaabaa dhahayaa, maaragtay sidee u dhaqmayso foosha xunna, wax walba waan ku rib waan ku dacweynaa buu dhahaa. Moogta ani waxaas dhihi Xasan ustaad laa moodi jiray. Wixii markay ii imaadeen ay igu dhaceen oo qabiilka Daarood laygu qabsado, xaasna marka ninkan koofida weyn oo hartaabtiyaalta sheeganayo asaa kuu hanjabi jiray, waa ku dacweynaa, waa dacweynaa dhihi jiray, ama asaga leeyahay isdhaa marka oo qabiilkan oo dee aad adi ah inaad ku dambooda rabtaa ilaa moogtahay asaga ilaa asagaa ku dhihi jiray moogta qof taloo Daarooda intoo media soo fadhiista istaali waa ku dacweynaya dhaa haddaa arki lahaa asaa ta dambeeya is dhihi lahaa. Laakiin ninkaana aniga uu shaksanaa koofida weyne maadaama uu dhihi jiray waa dacweynaa, ilaa wixii moogtaa markuu qofta kugu hanjabi jiray kadibna wixii ay kugu dhaceen qoftii kugu hanjabi jiraa tashatinaya biniaadan baa taa ma oho.
Waa asaga life intuu soo galay ka hanjabay. Marka asaga cidaa ahayn maaha, laakiin waxba kaama qaadaya, Ilaahay baa jooga.
Inta kale walaahi tamatiga inaa furo waaye, asaga waa dadkiina dhaane buul ma tuuraa?
Batuur boolka.
Buulaa tuuraa shibdhe ya buulaa u tuuraa. Walaa aftayga xataa waa qalala maanta wax ma cunin. Buulaa tuuraa ayaa aaya buul sidee loo tuuraa?
Ikaadi habardee, anigaba hartay abgaa.
Muud aan tala dee abar muud tal waxay anaa tufaasiina. Waxaan ku dhaha aayo maadaama nin hartay abtaal ku dhaho ii hanjabi jiray oo waa dacweyne aayo oo i dhihi jiray dhageysaadii oo haddana dacwadii dee dacwadina ii imaadoo laygu qabta aayo, ma nintaas baa tashatisana? Ani maskaxdeeda marka waxay la tahay nintaas inaa tashatisana.
Uu nintaas asaga igu soo
Habaryar, aniba waa arkay nin amoore la jooga.
ina Adeertaabaa yiri dee saas, habaryar, maxaa?
Ukaadi, ukaadi, habaryar, aniba waa arkay nin oo amoore la socdo oo kuu hanjabaa, waa arkay.
Nintaas waay artaabtaalta, waay artaabtaal kuleeya, waa nintaas.
Haa, laakiin ninkaas asagaa nin xun eh. Harta Abgaal ma amba Harta Abgaala waa kula jooga, waa ku taageera, habreer, hooyadaa Harta Abgaala, laakiin ninkaas asagaa shaqsiyan u xun, isagaa baad bahal ah.
Ee aate Waxaan isleeyahay marka aayo in Daarood aan ku
Waa dhici kartaa inuu asaga waaba maba dhicitaan maba Asaaba sameeyey, waaba kuu dhaartee.
waa asaga sameeyey dee. Waayo asaga firi, Waxaa la yidhi, moogtahay, Soomaali hore waxay u dhahday afeef hore lahaa ama digniin dambe lahaa. Macnaha qof kuu digi kuma dilin. Nintaas asaa wareejinaya mo waa dacweynaa, waa dacweynaa, waa dacweynaa. Ana waxaan isleeyahay mo
Asaga waa, habreer macaan, anigu waa soo dukanaya, waa kula jooga, habreer, asaga waa cid kale maa, waana nin xun.
Oo qabiiltaas aad ku dimbaabeysaa.
Istaahile.
Asagaa mooyaha isleeyahay see kuwataa maxay imaaday.
Abbaa macaan, horta fiiri abbaayo, intaa booliiska u tagtid waxaa leedahay ninkaas maa i dacweeye, magaciisa u geey.
Ay.
Booliiska asaga intaa u geyd waxaan tiraahdaa dacwadna inaan ka furtaan rabaa, Jarmalka lama ogolo in laisku handado. Haddooba cabsi ku geliyey uu ku handaday, booliiska usoo sheeg, asaga sawirkiisa u geey, ninkaana social media iga handaday, asaga miyaa qofkii dacweeye ku dheh. Ma fahanti? Horta saasaa asi kusoo ogaanay. Istaahila, hadda intee wax kuu marayaan abaay? Xaaladaada intee maray?
Wallaahi ani nintaas la i dacweeya isleeyahay, wallaahi bilaa talaa.
Hadda adi intee wax kuu marayaan abaay?
Ani Kuley qof taloo Daarood oo qabiiltaas ka tirsana inuu kula jiriyo waa laga yaabaa, laakiin ku dambaabi tir.
Xaaladaada?
Laakiin ani nintaas asaa martii hore afeef ii dhigta, asaa hanjabi jiray. Hadda ayaanahan dambe xataa nintaas wuu iga haray. Martii dacwadan taleefanada layga qaata, maaragtay, wuu farxay. Fiidiyo dambe waa dacweyna, waa raadina uu dhaha, wuu joojiyey, ma darat ha. Ebalkii horena mar walba wuxuu ku dijiri jiray waa helaa, waa raadinaa adreesteeda uu ku titiri jiray, ma darat?
Si fiican. Istaahila, hadda intee wax kuu marayaan abaay adiga?
Abaayo, nintaas marta Ilaahay ma tabaqaayo miyaa? Qabiil ahaan abtiyo igu aadanaa, Ilaahay ma tabaqaayo miyaa? Muxuu tadheefaa? Bal hadda abtiyo abtiyaa qabiil ahaan igu aadanaa.
Istaahila, sababta lagugu dacweeye ma taqaanaa adi?
Abaa sug, muutalno abaa aan hadlaya. Hadduu idaawano waa abtigiya. Abtiyo fiiri, Harti Abtiyaal hataa hooyadii Harti Abtiyaal waa anigii tibadhaadoo tala ahay. Maxaa ii dhibaataysa? Maxaa waaye aad tiistaan xanuunta badan aa ii tirisay? Qabiil halalaaya dhahda u qortay. Haddaa adiga taani ada waa taa shatisanaa, because adaa marka hore dhahay waa ku dacweynaa, waa dacweynaa, adaa ku digri jiray. Marka abtiyow, haddaa adiga tahay, maxaa fuustadaas iigu reexday? Fuusta Daarooda maxaa iigu reexday? In aniga qabiiltaas halalaaya dhaha maxaa iigu reexday? Maxaa maaragtay abtiyow, Ilaahay maa tabaqda? Adduunyada waa laga tegayaa. Ninta toofida weyn oo abtigow, abti ahaana qabiilna waa ila sheegataa, ma Ilaahay tabaqdid? Maxaa ta dheefay inaa aniga maanta nolosha ta dhaco, inaa aniga maanta xabsi talo, inaa aniga maanta taaladan Jarmalooba asaga ista ad adadoo quslinba dowladiisa hataa waa dacweynaa, maadaama uu yiri de qof dadku uu xigaah style waa dacweynaa, maadaama uu dhahay waxaas asigoo samayn karaa, ma fahantay? Ilaa asa aftiisa tadhaa style waa dacweeye, asoo aftiisa tadhaa style waa dacweyna, asoo dhahayo igu hanjabaayo oo hanjabaadi socotaba ani boolis ii imaada. Marta ani maskaxdayda serjin waxaa u dira waxay tahay style Daaroodkan hadda oo boolistan taaladan kugu haystaan Jarmalka iyo ninkan koofida weyn oo kugu hanjabi jiray oo Abtaalta oo Harti Abtaalta eh oo kugu hanjabi jiray styley ama aniyo asaga uu ka dambeeyey oo asaga ku dacweeyey style Daarood, dadkan qabiilkan walaalada ah oo Soomaaliyeed amayba kugu qaadinba waxaas ayba u teginba qof Daarood inta u taga amuuba waxaas taa gudbinba oo waxaa nintan toofi waayo asaa igu hanjabi jira. Maxaa asaa idhihi jira style waa dacweyna, asaa idhihi jira ninta toofida weyn Abtaalta, Harta Abtaalta. Martaan waxaas dhahay style Baarlina dartaa buu imaadeen nintaan amuuba ka dambeeyeyba arrinta. Saa adiga Daarood rashtaa kula socday aad ugu malaysa rashta ama qabiilka Daaroodoo shalay wiilkooda aad ka guursatay, ku soo furay, shalay tiftiyo kuu diri jira dad Soomaaliyeed kule, inaa beri ceebeysato aad tiraad Daarood ay dacweeye, Daarood waa necbaay, dhibaata iyo mutay, inaa dad u qaada camal. Ilaa maanta fiire wadada u qaada ma ani, laakiin nintaas koofida weyn oo Abtiyaalta inaad ka dambeeya laga yaabaa oo asagii i dacweeye, maadaama ilaa ana qof Daarood oo idhahaya maartin mota style waa dacweynaa media lasoo fadhiista dee ma artin dee walaal. Laakiin ninta Abtiyaalta Harti Abtiyaalta dee wuu igu yiri walaal, wuxuu igu dhaha waan dacweynaa buu dhahay. Laakiin qof Abtiyaale, qof Daarooda oo qabiiltaas ka dhashta oo Germany ku nool oo ani dhahaya maaragtay style waa nacaysay, maaragta ku dacweynaynaa dee, yacni afeef hore dignin hore ii dhigay ma arkin dee ani. Laakiin nintan dee walaal waa ii hanjab, wuxuu dhaha waa dacweynaa buu yiri naagtan qabiile cacayda nintaasi iyada isfuruux dhaqan xumaa bay ta sameeyaan mar walba, maaragtay iita naftarta xataa way isdilaa, dacwaan ka gudbaa naagtan oo yiri de adarestaygu raadin jira xataa.
Ishbaandhow way degantaa uu dhaaxtaa mar, ma fahantee?
Taahila, marka hadda xalka maxaa waaye?
Tuurta tuura waxaa waaye ooyinta nintaas maa ta dambeeyay ii hanjabaay Soomaaliye. Ooyinta ninta toofida weynaa ta dambeeya waa ooyinta. Qosolka waxaa waaye asaga ma aha. Ooyinta maadaama asaga idhihi jiray waa ku dadacweynaa uu idhihi jiray, asaga maa ta dambeeyay qabiilta, arrinta qabiilta inuu igu soo riixo waa ooyinta ninta toofida weyna. Qosolka asaga ma ahane, dad kalaa ta dambeeye, qabiilka caynaysaa ta dambeeye. Ooyintana waa asaga, maadaama hore iigu hanjabay, ani asaga tashadsanaa, asaga miyaa waa ooyinta, qosolkana asaga maaha. Alla wallaahi bilaa adduunyo dadka kuugu dhow waa ku dhibaateynaya, dadka kuugu dhow baa ka istaagi la'da, xanuun waa wallaahi.
Istaahile, markaa marka dambe looyarkaaga la kulanti waxaa dhahdaa dadkii dacweyne magacyadooda u baahanahay dha abaay. Horta aniga ma maqashid miyaa, Istaahiley? Maanta waxba kuu sheega mar walba abaay, ma maqashid wadanka waan kaaga soo
Tuta baa dadaa codaynoobe asxaabta. Qosolka waxaa waa asaga ma ahan. Ooyinta waa ninta toofida weyn waxa ku dacweeyey oo qabiilta fuustada kugu soo riixa.
Asagay u badatay.
127 waxaa waaye Asaga maaha, 174na waa asaga.
74. Ah, asaga waa badatay.
Codeeyey Tawar reerto matiyaa codeeyey tawar.
Asaga waay ku dheheen.
Waay tawarane, asaga waay dheeryaa abaayo tawaran ninta toofida weyn.
Ku celi, ku celi.
Xaasidsanaa.
Jaanis mar labaad samee, mar labaad u samee.
Ninta toofida weyn xaasidsanaa, bismillaahi ya.
Mar labaad ku celi habar, mar labaad ku celi.
Ay, waa ku celinayaa.
Jaanis kala sii.
Ay, otee jaanistala alla walaa ninta toofida weyn xaasidsanaa.
Laa Istaahile, waa baxaa kowdhe. Nambarkaygaan kuu soo qora, haddii taleefonkaaga ogolaadaa in lagaaga turjumo, baby, soo wac, okay? Keligaa ma tihid abaay. Ee abaa macaan, hey. Is ilaali.
Ay abba.
Ooyinta asaga waaye, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye.
Maya. Waa tirtiraya, waa tirtiraya, waa Mar labaad ku soo celinaa intaa tirtiro ooyinta.
Ay, ku soo celi.
Haye, hadda adigu hadal marka ahay dheh.
Ooyinta ninkaas hanjabaa dacwooday, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Ooyinta ninkii waaye, Daarood waaye qosolka, ooyinta ninka waaye. Ooyinta ninka waaye, qosolka Daarood waaye. Waxaa dacweeye Istaahiley. Oohinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta ninka Harta Abgaal waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta qosolka Daarood waaye, oohintana ninkii Harta Abgaal waaye. Ow, ninkaasay ku caddaatay marka. Shacbiyadaada waxay codeeyeen inuu ninkaas yahay.
Maya, habar yar, intis dhimaashiyaashay ma ahan inay qalad ima u malaynaya inay dacweeyeen, laakiin waxaa u malaynayaa nintan toofida weyn, habar yar, ee Hartaabteel kula sheegtay inuu asaga yahay ila tahay, ma fahantay yaay?
Habrar waaye, sax waa, sax waaye, way dhici kartaa habar. Way dhici kartaa habar.
Asaga waayo, asagaa dhihi jiray style waa Fiirahay taleefankan talaa taagashidi taraa, asaa dhihi jiray istaahil waa dacweynaa, istaahil waa dacweynaa, asaa i dhihi jira aayo.
Xabadka daboolo, waa dhici kartaa.
Ay codeeyeen ninkaas weeye. Laana Allah kugu rido.
Asaa dhihi jira Soomaan waa dacweynaa, asaa dhihi jira soomaan inta koofida weyn.
Habar Waa mashquulayaa, waa kula joogaa laakiin.
Haye, asaa dhihi jira miya waa dacweynaa?
Hadda soo isagii la joogo intaa dhihi jiray.
Sax, asaa kuu riixana fuustada.
Marka Fuustada isaga u caddaa maadaama uuna meeshiina tegey.
Haa, baarliinaan joogaa buur amooraha ku wadwata baabuur.
Ninkaa way ku caddaha. Laakiin muxuu ka faa'iidaya?
Fuustada marka Qabiilkaasaa igu riixa sooma oo igu dacweeya.
Isagaa kugu riixay oo rabay inuu Daaroodna madaxa kuu geliyo.
Sax.
Oo dumaashiyadaa kugu diro oo adna aad ka ballaarisid.
Maya, ani tan balaarin dee, ani Daarooda ay dacweeye lay dhahaa, moogtahay, laakiin ani walaa abaaya horta ilaa hadda
Inuu dadka cadow kaaga dhiguu rabay uu kuna dacweeyo.
Fiiri, ilaa hadda aniga ma hubo oo ilaa asaga waaye ma dhihi tiri, kutaab ma u dhaaran tiri, laakiin shatiga waxay igu jirtaa inuu asaga yahay niyadeyda, qaluubteeda aa ii sheegayso, laakiin ma u dhaaran
Afkiisuba ka qirtay, afkiisuba ka qirtay, waaba ku dacweynayaa soo kuma oran.
Ah.
Dee qofku markuu ku dacweynayo bartiina uu yimi, wax alliya wuxuu kiiskaaga dhigi karo inuu kugu samayn karo soo ma ogid?
Haa.
Taahile ex dumaashiyaashaada Xorriyaddooda shalay aheede, maxaa ula dabaaldegi weyse?
Isaga weeye, waa ku cadda.
Yaaba.
Ahel ma soo hambaliyeyn miyaa?
Xorriyadda Puntland haa, inaa noo hambaliyeysa, inkastoo ani ma jarteen.
Istaahil maxaa noogu soo hambaliyeyn weyda?
Ee ada qaba weyne, ada qabiilkaas ma tahay?
May, walaa miihi, laakiin haafaa ka ahay.
Saahilay, anaa ah, anaa ah.
Haafaa ka ahay ani haafa MJ.
Daaroodka kalaa taa miya?
May, haafa MJ ka ahay, ma fahamta? Haafna Hawiye.
Daaroodka kalaa tahay.
Reeabti baa lagu yahay miya?
Yaa heerabti yihiin MJ.
Abaay, ani maxaa soo hambalyeynaa abaay? Anaa dhibaateysanay culaysaa.
Ah, walaa waa dareemi karaa.
Culayska Allaha kaa qaado, Allaha kaa qaado.
Heer abtigeeda dabaaldegooda hadda inta ugu direena, insha Allah.
Abaay, reer abti haddaa soo xasuusta hadda ninkan koofida weyne tawar abaayo, saasay taana abtiyo ii yahay tawar.